الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Marka hore may tacsiin diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan famiilka iyo ehelka iyo cashiirada marxuumka sharafta badan ay ku bahi geek, marxuum Jawaarey. Allang naxariis. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey, lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay lakadayda yahay, yacni qaamus yahay. Ilaahay maan ku baryaana Jannatul Firdaws in Ilaahay ka bishaaray. Ummadda Soomaalina sabir jamiila Ilaahay ku sii, ehelkii qaraabadii dhammaanna sabir jamiila Ilaahay sii. Waliba lena maalin kheer leh iyo haka toosi maalin jamaace umrisha inta ka ekaay mudus eedan jirhidi jarti runtiisa qarangnimo ee liinka gurmadi madi moodka kooy. Markaas kubacda bani aadamka alabooda USA leeyi ma leh waqti sheegee ka ekaay maalin jamaace madi jumada lakubaya dhamadi. Ilaahay ma tuwana Jannatul Firdaws Ilaahay inan ka bishaaray saansaanshana ku muuqd lan ahludiin yahay, lan aqoon lehay. Ilaahay ing naxariis, Ilaahay ing naxariis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku tacsiyaayan. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Aas qarnan liin samay doona oo is mudanayan liin suubi doona haddii Ilaahay yar. Asalaamu calaykum waraxmat.
Casiis Jawaari weeyaan. Aabba Allah u naxariisto. Aabba waxa uu ahaa qof qarana, annaga naga dhiman, nagama dhiman, faamilka keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaranka dhan. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta. Marka Allah u naxariisto, saasoo la socdo. Mahadsanideen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ah 28-ka bisha Juun 2024, waxaa geeri naxdin leh ay ka dhacda dalka. Waxaa ka baxay dalkeenna haliyey qaran oo ku sifoobay waayo aragnimo, daacadnimo iyo wadaninimo uu ugu soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa muddo aada u dheer. Waa ka wada xanuunsanaynaa, waana ka wada murugaysanahay. Waxaan tacsi u diraynaa qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaran iyo shacabba, oo uu taariikh weyn ku lahaa. Waa u soo adeegay qaranka, waa u soo shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo. Qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ehelka Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Aaskaa qaran aan ka wada qaybgelaynaa. Wakti Ilaahay u qoray buu geeriyooday, maalin jimco ah. Dadkiisa iyo dalkiisa inay u abaalgudaan oo ay si sharafle loo aasa ayuu mutaystay. Waad maqlayseen guddoomiyaha ku dhawaaqay, dowladda dhanaa u heelan, ummadda Soomaalidu aabbo u wada ahaayee si gaara owlaadda owlada samar iyo iimaan Allah ka siin leenaya qaraabadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka muslimiinta eba dhammaantood sabar iimaan Allah ku siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii isu ku bahi waylana sabar iimaan Allah siin ku siiyo. Unu dhongna isku wada tacsiyeena insha Allahu tacaala. Eedaan mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto gudoomiyihii hore Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maxay ahayd tii Rabbi u timid isagoo iska caafimaad qaba, u sheekeynaya, ehelka la jooga, xaaladiisa iska wanaagsan tahay. Waqtigiisa intaa ku ekaay, saaki Ilaahay oofsaday. Marka tacsidiisa annaga dhanayna taabatay, Soomaali dhanay taabatay, si gaar ah annaga qoyskeena taabatay. Marka naxariista janna Allah siiyo, annagana gadaashiisa Allah nama fudeeyo. Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah.
Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin, ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.